Waxa kale oo aad iyo aad iyadna loogu baahan yahay, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maamulka iyo xukuumadda ay hogaaminayaan waxaa looga fadhiyaa iyagana in ay runtii si toosa ula soo xiriiraan dowladda Maraykanka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwaaxid Cismaan Qalinle. Waxaan ahay qareen degan ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Kelimadan waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee dalkan Maraykanka. Saaka waxaa soo baxay go'aan weyn oo ka soo baxay maxkamadda ugu sarreysa dalkan Maraykanka ee loo yaqaan Supreme Courtka. Go'aankaasi wuxuu si buuxda u taageeray go'aankii madaxweyne Trump ee uu ku xayirayay ama xayiraadda uu ku soo rogay dadka u dhashay dalal dhowr ah oo laga mamnuucay inay soo galaan dalkan Maraykanka ama la siiyo dalkugalyo ama fiisooyinka waxa loo yaqaan. Dalalkaas waxaa ka mid ah dalka Soomaaliya. Muwaadiniinta dalka Soomaaliya u dhashay ee haysta baasaboorka Soomaaliga ah, waxa uu go'aanka madaxweyne Trump ka mamnuucayay in la siiyo dalkugal ama fiisa dalka Maraykanka ay ku yimaadaan. Marka go'aankani runtii waxaan odhan karaa waa jug weyn ama dhirbaaxo weyn oo soo gaadhay dalalkaas muwaadiniinta u dhashay. Run ahaantiina wuxuu ceeb ku yahay, anigu shakhsi ahaan markaan eego taariikhda iyo kaalinta garsoorka uu ku leeyahay dalkan Maraykanka, oo looga bartay runtii inuu yahay garsoor madax bannaan. Go'aankan marka maxaa ka dhalanaya? Si toosa waxa uga dhalanaya in madaxweyne Trump uu u gacan furan yahay ama awood u leeyahay hadda inuu ka sii amba qaado ama halkaa ka sii wado xayiraaddiisii uu soo rogay. Xayiraaddaasi waxay saamaynaysaa dadka fiisooyinka xereeyey ee ilmahooda ama waalidkooda ama xaasaskooda u xereeyey fiisooyin. Dadkaasi xayiraaddu waxay leedahay lama siinayo fiise dalka Maraykanka ah haddii ay wataan baasaboorro Soomaali ah. Waxa kale oo run ahaantii ay saameyn ku yeelanaysaa dadka qaxootiga ah oo iyaga laftooda inkastoo xayiraad toosa aan la saarin, baaritaan adag lagu sameeyey oo uu madaxweyne Trump soo jeediyey in si adag loo baaro ama waxa loo yaqaano enhanced vetting process la mariyo. Dadkaas qaxootiga ah marka iyaga laftooda saameyn buu ku yeelanayaa. Waxa kale oo laga yaabaa madaxweyne Trump in uu sii ballaariyo xayiraadda, maamulkiisu inuu sii ballaariyo, oo sida aan ognahay go'aankan maxkamaddu maanta ay taageertay waa go'aankii saddexaad ee ka soo baxa maamulka madaxweyne Trump. Haddaad xusuusataan, markii u horreysay xayiraadda uu soo saaray, xayiraaddaasi waxay saameynaysay dadka xataa green cardada haysta ee waddankan Maraykanka degan. Haddiiba qofku asal ahaan ama uu wato jinsiyad Soomaali ah, waa ay saameynaysay. Marka cabsi markaas uu ka qabay in maxkamaduhu arrintaas ay ka aqbali waayaan ayuu uga reebay dadka green cardada haysta. Laakiin hadda waxaa la fili karaa, maadaama gacan buuxda la siiyey, maadaama maxkamaddii u sarreysay ay taageertay, inuu markaa ku dhiirado uu is yidhaahdo kuwa green cardka haystana ku dar. Way dhici kartaa. Waxaa kaloo khatar ku jira dadka Soomaaliya u dhashay asal ahaan laakiin wata baasaboorro jinsiyado kale ah, sida baasaboorro Ingiriisa ama Swedish ah ama Canadian ah ama wuxuu rababa waddankuu rababa ha ahaado, waa tusaale ahaanun kuwaasi. Dadka baasaboorrada haysta laftooda, maadaama dhalasho ahaan Soomaaliya ay ugu qoran tahay, waxaa laga yaabaa iyaga laftooda in hadda lagu soo rogo xayiraad kale oo intii hore ka badan, inkastoona hadda aanay saarayn. Dadka marka green cardada haysta ee ama Maraykanka gudihiisa jooga ama waddanka banaankiisa ku maqan ee hadda safar ee waddanka banaankiisa ugu maqan, ilaa hadda xayiraadda meesha taalla ee hadda la fulinayay ma saamaynayso. Laakiin sidaan horeba u sheegay, hadda tilmaamay wax yar ka hor, waa laga yaabaa in lagu laabto. Sidaa awgeed waxa aan ku dardaarmayaa qofku inaanu si dhaqsaa u safrin ilaa uu looyar arko oo lala fiiriyo xaaladiisa immigration iyo waraaqaha iyo sharciyada uu haysto. Wax degdegay haddaanay jirin ama emergency ihina, bal inta wax kala caddaanayaan inaan safarada lagu degdegin. Inta maqan ee green cardada haysta ee waddanka bannaankiisa ku maqan, iyagana sidoo kale inay taxadiraan oo ay haddii wax ka qaldan yihiin sharciyadooda ama green cardadooda ay dhaceen oo kale, inay looyaro la soo xiriiraan oo ay arrintaasi aad iyo aad ay uga fiirsadaan. Sidoo kale dadkii rabay inay fiisooyin xereeyaan Ee waalidiintooda ama ilmahooda ama xaasaskooda u xereynayay fiisaha, iyaga laftooda waxaa loo baahan yahay in ay looyaro la tashadaan. Amarka Madaxweyne Trump uu soo saaray waa amar ballaaran oo xayiraad ah weeyi, laakiin waxa ku dhex jira waxa loo yaqaano waivers, in dadka qaar laga cafin karo haddii duruuftooda marka la qiimeeyo loo arko inay u qalmaan in cafis la siiyo oo fiisaha la siiyo. Anigu looyar ahaan waxaan matalaa dad aad iyo aad u fara badan oo Soomaali ah oo interviewyadii maray, intooda badanna la yidhi waad baasteen imtixaankii, laakiin fiise idinma siin karo, waayo xayiraadda Madaxweyne Trump soo jeediyey ayaa idin saamaynaysa. Dadkaasi hawshoodu sidii hore waa ay u soconaysaa, laakiin wax hadda iska bedelay ma jiraan, xayiraaddii sideedii bay ahaanaysaa. Waxay sidoo kale laakiin dalban karaan waiver iyo cafis in la siiyo ayay dalban karaan. Marka qof walbaba looyaradiisa ha la xiriiro, ha isku daya markaa inuu kaalintiisa bal ka ciyaaro sidii uu keiskiisa qof sharci yaqaan ugala tashan lahaa. Waxaa sidoo kale muhiim ah, maxaa laga qaban karaa arrintan? Oo haddiiba uu amarkii maxkamadda ugu sarreeyey maanta uu Madaxweyne Trump ku taageeray, maxaa laga qaban karaa? Aniga shakhsi ahaan sidaan u arko, arrintii xagga garsoorku waa dhammaatay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa madax meel ka sarreeya oo la taabto ma laha. Maxkamadda sare hadday hadasho ee Supreme Courtka, maxkamad ka hooseysa oo ka daba qaadi kartaay ma jirto. Sidaa awgeed xalku muxuu yahay? Laba nooc buu noqonaya anigu sidaan u arko. Ta koowaad, bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ku dhaqan inay si dhaqsaa ula xiriiraan dadka ku matalaya xagga siyaasadda, ama ha ahaadeen kuwa Kongresska ku jira ama ha ahaadeen kuwa sanadka ku jira, oo ay ku qasbaan in ay arrintan xayiraaddu ku keentay arrin bini'aadanimo darro ah oo xuquuqdoodii muwaadin ahaan ay aad iyo aad ay runtii u taabanayso. Gaar ahaan waxaan aad iyo aad u soo jeedinayaa in lala xiriiro kuwa ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ee taageersan Madaxweyne Trump, oo loo caddeeyo in ilmo iyo waalidkii oo la kala xayiro iyo nin iyo xaaskii oo la kala xayiro ay ka soo horjeedo mabaadi'da lagu aasaasay dalkan Maraykanka. Waxaa sidoo kale muhiima in la is-abaabulo siyaasad ahaan, doorashooyinka la qaban doono sanadkan dhammaadkiisa in laga qayb qaato, si fiicanna loola falgalo, lagana qayb qaato hanaanka siyaasadeed ee ka socda dalkan Maraykanka, si markaas saameyn iyo raad loogu yeesho siyaasadaha Madaxweyne Trump. Waxa kale oo aad iyo aad iyadna loogu baahan yahay, dalka Soomaaliya wuxuu leeyahay madaxweyne iyo ra'iisul wasaare. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo maamulka iyo xukuumadda ay hogaaminayaan waxaa looga fadhiyaa iyagana in ay runtii si toosa ula soo xiriiraan dowladda Maraykanka. Waxaa jira dalal dhowr ah oo xayiraadihii hore ku jiray, sida Suudaan iyo Ciraaq oo kale, oo xukuumadahoodu ay wada xaajood iyo wada hadal la galeen dalka Maraykanka, lagana saaray. Soomaaliya dana ayay ka leedahay Maraykanka, Maraykankuna dano ayuu Soomaaliya ka leeyahay. Xidhiidho hore oo saaxiibtinimo iyo iskaashi iyo wada shaqayna waa ay ka dhexeeyeen. Annagu qareenna ahaan, ka looyar ahaan, aniga iyo inta ila midka ah, waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda Soomaaliyeed inaan kala shaqayn doono una sahli doono jidadka loo mari karo in Madaxweyne Trump iyo xukuumaddiisa lagala hadlo arrintan saamaynta ay leedahay. Wax annagu khatar ku ah ammaanka dalka Maraykanka ma aha waxa aan ka hadlayno. Shacabka imaanaya ee Soomaaliyeed ee xaasaskooda iyo ilmahooda u dacwoonayaan waa waalidiin iyo ilmo iyo dad raba inay nolol fiican dalka Maraykanka u yimaadaan, lana midoobaan xaasaskooda iyo qaraabadooda. Marka in laga dhiga dadkaasi inay ammaanka Maraykanka khatar ku yihiin waanu ka soo horjeednaa. Xukuumadda Soomaaliyana waxaa laga rabaa markaa, gaar ahaan wasaaraddeeda arrimaha dibadda iyo inta mataqaan ku go'aanka leh arrimaha dibadda, inay arrintaas si dhaqsaa isku abaabulaan, Maraykanka la tuso danaha uu Soomaaliya ka leeyahay. Waxyaabaha la soo jeedin kara waxaa ka mid ah in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed fiisiyowga raadsanaya ee iyaga laftooda baaritaan adag ha lagu sameeyo, laakiin yaan la mamnuucin oo mamnuucan guud ee la soo rogay ee la leeyahay dhammaan Soomaali ba haddaad tahay, haddiiba dhalashadaadu Soomaali tahay, fiise laguma siinayo haddii yani aad waddankaa ka soo jeedo. Arrintaa in laga hortago wey oo la yidhaahdo baaritaan waan ogol lahay, Maraykanka ammaankiisa wixii khatar gelinaya inaan ka wada hortagno si isku mid ah oo aan meel uga soo wada jeesanno waan ogol lahay, laakiin in gaar lanoo takooro oo xayiraad lana saaro ma ogolin. Arrintaa in dowladdu ka shaqaysa weeye. Sidoo kale waxa muhiim ah ee qof walba oo kays u socday inuu looyaradiisa la xiriiro, fiiriyana arrintaas. Marka arrintu hadda waa arrin siyaasadeed, xal siyaasadeed baa hadda arrintani ku habboon tahay. Xalkii garsoorku waa uu soo gebagaboobay intiisa badan. Waxay hadda ku soo ururtay arrintu Awood siyaasadeed iyo saamayn siyaasadeed iyo ka qayb qaadasho siyaasadeed ayay ku soo ururtay. Arrintaasina jaaliyaddana mas-uuliyad baa ka saaran, dowladda Soomaaliyeed iyo xukuumaddeedana mas-uuliyad baa ka saaran. Sidaa awgeed arrintu waa arrin maanta jug weyn baa ina gaadhay haddii aynu nahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan intii qaraabo iyo xiriir lale dalkan Maraykanka. Laakiin waxaa la yidhi alxarbu sijaal, maalinba meel bay taagan tahay. Maanta waa laynagaga guulaystay maxkamaddii sare, macnaheedu maaha inay arrintu saa kusii soconayso. Yaan la niyad jabin, doorashooyin baa soo socda. Waxaa laga yaabaa ninkan madaxweyne Trump 4ta sane dambe inaan la dooranba. Haddii la doortana 8 sano ma dhaafayo oo dastuurkay ku qoran tahay. Marka laakiin ha laga qayb qaato sidii loo fahamsiin lahaa in siyaasaddiisu ay qaldan tahay. Sidaasaan idin wixii dambe ee soo kordha ee faahfaahin ah ee arrinta ka soo kordha waa idinla socodsiin doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.